Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii Form 4 History, Palestinian and Israel War, Lesson 6, waa cashirkii lixaad. Ee cashirada hore waxaasaan ooga soo hadalna waaye. Marka saaxiibada channelka ku xiran, intaad cashirka bilaaban ka hor like noo saara, 20 second, 30 second, 15 second oo like ah. Midda kalena, haddaad soo booqanaysiin channelka, waa caloogadaas weyn oo gaduudan, Cabdi Ooji aad soo qoray, Cabdi Ooji aad soo qoray. Kadib casharada way kuu soo baxay dulaamina qaabkaas usoo gelin hadduu Ilahay raalka mado channelka aad u baahatid. Marka waxaan leeyahay Anwar Saadaaday maalin hore waxay noogu ekeed yacni qaabkii Israel ay ku ekeed. Hadda markaa caawa wuxuu ka bilaabanaya Anwar Saadaat, madaxweynihii dalka Masar waaye, wanta doonayo either laba midkooda, either waxaa la dhahaa laba midkooda inaad soo gashid, to destroy Israel, Israel in la burburiyo, or to make, haddii kale ay ka sababsato waaye, an agreement with them uu yidhaahday, heshiiska madambees ah inay la gaaro. Agreement waa heshiis waaye, make-na ka sababsasho waaye. Marka Saadaat gather, Saadaat together waxaa la jiraa lagu yidhaahday with Syria, Syria iyo iyada waaye, decide inay go'aano ka gaaraan to attack, weerarka Israel. He was hoping that these all forces, ciidamadoodii, the Americans, dowladdii America ahayd. Markaas waxaa hogaaminaya Jimmy Carter nin la yidhahda ayaa hogaaminayay. Marka to act uu yidhaahday as Middle inuu ka qabto Bariga Dhexe heshiis. Yacni dalka Masar waxaa laga qabsaday dhul weynaa laga qabsaday. Marka Masar inay ay laga guuleysto, inay guuleysato, labadaas either labadaas midaa soo galaya la dhahay. Marka waan kasii gudbinaa. The war uu yidhaahday dagaalka, and its outcomes uu yidhahday, natiijadii ka dhalatay, natiijo result ay u dhigantaa ergaas, outcomes result camal ay u dhigantaa, natiijadii dagaalka waay. The war, dagaalka, began wuxuu ku bilowday on 6 October, yacni wuxuu bilowday 5-tii October uu bilowday, adin sheegay, ilaa 10-kuu socday. Maalinka shanaad uu bilowday ilaa wuxuu socday yacni lixdii maalin waa October, waa socarroya usoo qaateen 1973-dii uu dhacay. After, kadib, the Egypt, dowladdii Egypt, waxaa la dhahaa dowladda Masar, and Syria, iyo Syria, force, ciidamadu, attack ayaa qaaday earlier in the first, yacni weeraro taxano oo xagga cirka ah ayay qaadeen oo diyaarada ah of Yom Kippur, waxaa la dhahay ciidda Yahuudda, Jewish festival, yacni ciidda Yahuudda waaye. Festival waa ciid waaye, Jewish waa Yahuudda, Jewish laseeda. Marka Carab waxaa weeye the Arab is Arab got relation victory, yacni markii ugu horreysay waxay heleen guul wax ku ah of uu yidhaahday first, but laakiinse the Israel won waxaa waaya guula la comeback, dagaal rawaal celin ayay suubay, dagaalku waa kululaaday. The war, dagaalka, later mar labaad and the FN uu yidhaahday crisis the Suez Canal into Egypt. Dagaalka markuu kululaaday Yuhuud way xanaaqdee, kooga cabsi badan markay muujisay yaabtee, way xanaaqdee. Hal dagaal la dhihinay soo qaatay ilaa iyo Sinai Peninsula ay soo qabsata, taasi cajiib ahay ku qabsatay. Markaasaa dagaalku waa sii kululaaday. Marka koog maadaama oo ciidamada Masaarida si fiican ay u dagaalameen oo si heersar khibrad ay la soo baxeen iyo tactic-ga dagaal, kadib ayaa marka Yuhuudda way fikirtay, waxay dhahday dowladda keli oo iyada awooddeeda wiiqi karta inay Masar tahay ogaato. Masar waana tira badanta, 200 milyan waa gaare, shidaalna waa leedahay, farsamo diyaarada iyo wax waa suubsataa iyo gaadiid military. Ee dowladdan oo Yuhuuddan waa 7 milyan, iyo Syria iyadana waad fahmi kartaa, dowlad oo 100 milyan ku dhow waaye oo iyadana dhaqaale iyo wax walbaba leh. Marka meesha waxaa ku jirno hadda koran Jordan, hadda ilaa hadda Jordan dhulay ka haystaa, Suuriya dhulay ka haystaa, Lubnaan dhulay ka haystaa, Falastiin dhulay ka haystaa, dowlad badan ay dhul ka haystaaday oo hadda aan tirin karin. Marka hadda kor waa idin sheegay inuu Sacuudi ku jiro, Algeria ay ku jirto, dowlad badan ay ku jireen oo la weeraray, oo haddana 10-kii dowladoodba kabaha ay soo goysay. Marka maalin walbaba tab hor leh imaanaya. Yuhuud waa 7 milyan, laakiin ayagaa ka gaabiyey markaas weerarka may qaaday. Laakiin markan kale waa markay weerarka qaadeen Yuhuudda iyo Yuhuuddaa lagu qaaday Masar iyo waxaa qaaday iyo Syria. Marka saaxiibada channelka ku xiran, cashirada waa kusoo dadaalina hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Cashirada hadduu Ilahay raali ka noqdo idinkama kala gooni dooni. Marka qaabka hadda uu yahay usoo gelinayna, hadduu Ilaahay may dhihin, ee sidaa hore idinkaga ballan qaade. Janankan waxaan rajaynaa, hadduu Ilaahay may dhihin, qabanqaabadii oo aan ku jiraa oo xagga shaybaarka inaan kusoo kordhiyo, hadduu Ilaahay may dhihin. Intaad bilaabinna cashirka like noo saara, 30 sakin ama 20 sakin, 15 sakin, 5 sakin haataa. Haddaad jananka aad soo booqanaysaanna waa calaamadaas loogadaas weyn oo gaduudan waaye, waa Cabdi Oji. Qaabkaas aad usoo gelina cashirada dhan way kuusoo daaleen, hadduu Ilaahay may dhihin. Marka kusoo dadaala, waa dadaaleynaa. Subscribe, like, comment, noona share gare, hal qof iyo laba qofna noo gaarsiiya. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.